Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee shirka dhaqanka ee Somaliland ama shirweynaha dhaqanka ee Somaliland, aad iyo aad baan u salaamayaa. Aniga ugu horreysiinaya wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, oo isagu ahaa hal abuurkii iyo hindisahan Somaliland ku cusub ee markii ugu horreysay ee laga hirgeliyey dalkeenna. 2 maalmood waxaa halkan ka socday shirweynaha dhaqanka ee Somaliland. Muddada labada maalmood ah waxaa halkan isugu yimi mudanta iyo haldoorka qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana diiradda lagu saaray ama lagu lafaguray qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin doorka jiritaanka hiddaha iyo dhaqanka, isbeddelka ku yimaada iyo burburka ku yimaada dhaqanka, saamaynta tiknolojiyaddu ay ku leedahay dhaqanka, ilaalinta agabka agab dhaqameedkeenna soo jireenka ah, iyo cilmi baadhista afka, fanka, dhaqanka iyo sugaanta. Kuwaas ayaa ka mid ahaa qodobadii lagu lafaguray intuu noo socday shirweynaheennu. Sidaas darteed, maanta oo uu soo gabagaboobay shirweynaheennu, waxa uu soo saaray warmurtiyeedkan, waxaana ka soo baxay qodobadan oo uu shirku ku baaqayo. Kow, in la muddeeyo maalinta dhaqanka iyo farshaxanka qaranka Somaliland. Labo, in la sameeyo xeer xakameeya qabyaaladda iyo takoorka. Saddex, in la sameeyo xeerka baraha bulshada. Afar, in la sameeyo xeerka dhaqanka Somaliland. Shan, in la sameeyo xeerka xaqa hal abuurka. Qodobadaas ayaa ahaa baaqa shirka ka soo baxay ama warmurtiyeedka shirka uu ku soo gabagaboobay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.